Shaqaale u dhashay Shiinaha oo saarnaa markab ka diwaan gashan dalka Gaana oo la sheegay in koox budhcadi ay afduubeen ayaa waxaa la sheegay in xaaladoodu ay wanaagsan tahay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu. Saddexda qof ee u dhashay Shiinaha ayaa waxay kala ahaayeen kabtankii markabka iyo laba qof oo kaloo farsamo yaqaana ahaa, waxaana markabkooda la afduubay 27-kii bishani Maarij ee dhammaadkaa, kadib markii toddoba qof oo hubaysan markabka ay fuuleen, sida ay sheegeen milatariga waddanka Gaana. Dowladda Gaana iyo ciidamada badda ee Shiinaha ayaa hadda wada baadigoobka. Xeebaha Afrikada Galbeed ayaa wakhtiyada qaar waxaa ka dhaca howlgalla budhcadnimo oo ay fuliyaan kooxa ku sugan badda Atlantiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.